Lagugu goondiyo dhulkaaga oo weliba adoo Shabeellada Hoose iska leedahay in lagaa macnaha lagaa dhiga marti ku nool, oo haddana oo lagu leeyahay magteenaad bixinaysaan, oo lagu leeyahay magteena bixinaysaan, ee haddana lagu leeyahay n sorry.
Su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hawiye in wiil iyo aabbihiisi ay dhahaan midna ma jiro, midna wuu jiraa, oo ay dhahaan Digil maba jiraba, Miriflaa jira, isagana macnihii Baydhabaha naga aado, colka kan aan kula jirnana waa Mirifle lambar 1, laakiin Digil maba noo xisaabsana inay dhahaan, maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa waa musiibo ku imaaday Digil Mirifle. Waataa way fafadhiyaan. Hadday madax yihiin, hadday siyaasadda gees kaga jiraan politically, hadday yihiin macnaha ee dad deegaanka eh, hadday yihiin dad oo shacbe, way ku wada dhegaysanayaan. Cabsida rubaday riidiy bagtayda ay gaday ganaano jeeya waay dadkan. Macnaha waxaa u leeyahay cabsida ku jirta waa la guulguuli, guulguulka ku dhacay baa nasabkooda iyo dadnimadooda iyo deegaankoodaba oo macnaha looga awood sheeganhayaa. Waxaa waaye waa masiibo ku dhacday Digil Mirifle. Weliba masiibadan aad waxay ugu dhacaysaa ma ahan macnaha Mirifle khaasatan, waxay ku dhacaysaa kala goynta dhibaatada ay ku dhacaysaa waa Digil, reerka aan ka dhashay waay. Reerka Digilka dhibaatada ku dhacaysa, masiibada ku dhacaysa, Soomaalina dhigaheeda u furan yahay, indhaheedana ay shahaado ay u tahay arkayaan sida bishaas cad camal ayaa waxaa waaye dhib walbaba uu ku dhacay iyagaa keensaday. Aniga masiibaan u arkaa. Ninkii ila macnaha ila fahmaya arrinkii hadalkan waxaan ula jeedana waxaa waaye ninkii way u gaartay Hawiye inuu saas dhaha, macnaha kan aamusan kan farax kan farxad.
laakiin Dembiga ka weyn waa maxay? Dad Ilaahay abuuray oo jira qoom dhan in la yidhahdo ma jiro, Digil ma jiro in la dhaho, dembi yar ma yahay? Maxay aaminsan yihiin macnihii Digil iyo Mirifle marka? Aaway siyaasiyiintooda?
Waxay ka aaminsan yihiin dad laysu keenkeenay oo aan waxba ahayn, oo meelaha iska joogjooga, oo aan wax matariyaal ah, oo dhulkooda dhacsan karin, oo dadkooda macnaha markii la dilayay sidii nimankii 13 wiil miya waxsaas lagu dilay Galmudug lagu dilay, oo ilaa iyo dhulkaasiiti kor markii lasii baxay ilaa iyo Somaliland laga tagay, dad badan baa noolaga dilay. Dadka lagu dilay siyaasiyiintii Digil Miriflena way ogyihiin, siyaasiyiinta Soomaalida ee isku sheegtana way ogyihiin. Dadkan waa dad loo soo shaqo tagay ilaa iyo aad ka gaartid Daraata tii ka dhacaysay Luuq, ilaa aad ka gaartid Raskamboni, ilaa Doolow geeskan gees to gees, ilaa iyo Baraawo, ilaa iyo gobolka Hiiraan geeskiisa kale ay ka gaarta. Dadkan waa dad loo soo tashaday, waxa lagu soo kokoobahay, nasabkooda loo baabi'inahay oo loo diidan yahay macnaha inay naaloodaan, ay Soomaali gudaheeda ku naaloodaan loo diidan yahay. Waxaa hormuud u ah dadyowga ka dhashay oo siyaasadda ku jira, oo khaasatan dadkii dalkan Koonfur Galbeed hoggaanka ka soo ahaan jiray.
Cawada haddaan u joogno, Mirifle wuu jiraa, Baydhaba iisan noo soo dhaafin, Digilna ma jiro. Haddii cawada Hawiye aan ka hayno odayaashooda oo waayeello ah fagaare ay la yimaadeen, jawaabta aan ka sugaynaa Digil waa maxay? Mirifle xagga idhig, Digil maxaan ka sugnaa? Ma jiraaba la yidhi, maxaa laga sugayaa?
Aniga Digila anigaa ka jawaabaya. Jawaabta aan siinaya midna waxaan siinayaa jawaabta dadka aan ka dhashay oo reer Awdigil ah, siday u dhan yihiin, barta ay joogaan, hadday doonaan macnaha geyga Soomaalida ay degto meeshay doonaan ba ha ka joogaan, ilaa iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda, ilaa iyo dibadda. Maanta anigaa kaga hadlaya halka aan joogo dalka Canada kaga soo hadlaya. Waxaa jawaabtaas ay ku socotaa oo u horreysa aan kaga jawaabaya reer Awdigil. Reer Awdigilow, nasabkiina idinkaa faraha geliyey, idinkaa marna Samaalo sheegta, marna Sacdiye sheegta, marna ku abtirsaday geed iyo garas aan la garanaynin, oo nasabkiina saxda ah ka leexday. Reer Awdigilow, sidaad u dhintiin marka aad wax yar isku qabataanba, midkii Digil ah, hadduu yahay Dabare, hadduu yahay Gare, hadduu yahay Jiide, hadduu yahay nooc walbaba, kulligiin idinka ayaa nasabkiina farta ku qalloociyey oo gees u jeediyey, oo macnaha waxa aan idinka ahayn iska dhigay. Marka idinka isgashiin ama aad isqabatiin idinkiyo Awlaadda aad dhasheen oo Mirifle ah markaad isqabatiin, waxa idinka aad xanaanaysan laheedeen oo aad hoos u dhigin laheedeen, sida aan sheegayba, gacmo geel jireed hoosa loo wada dhaqaaye. Nin walbaba maanta dhibaato way haystaa, dhibaatadiisa hoos buu u sheegtaaye. Ee wixiina idinka gogol intaad usoo wefsita aad ka wada xaalan lahayd, hadday siyaasad tahay iyo hadday deegaan tahayba, macnaha idinkaa kor u qaaday oo idinkoo xanabta iyo xaasidnimo idinku jirta dhexdiin ayaad macnaha baaba iskaga dhigayseen. Reer Awdigilow, reer Awdigil, maanta nasabka in laga saaray idinka oo waxaad tihiin la diidan yahay, oo awlaadda aad dhasheen macnaha inay idinku abtirsadaan la diidan yahay, oo dhulkaas Ilaahay idin siiyey ee niila diidan yahay, idinkaa keenstay, idinka ayaa kasbaday. Waxaa la idinka rabay, sida maamada hadda iga horreysay, gabadha hadda iga horreysay ee hadlaysay, waxaa la idinka rabay markii duulaankii hore lasoo qaaday gobolka Shabeellada Hoose lagu soo qaaday, isha waay meesha bini'aadamku wax ka arka, isha meesha maskaxda u gudbisa waay meesha ee macnaha messageka ay kasoo dirto. Waxaa la rabay ishiina marka farta lagu soo fiiqa, fartaas inaad qabataan, aad kala jibisaan gobolka Shabeellada Hoose. Markuu Caydiid iyo tiimkiisi iyo nimankii hardamayay oo dowladdii dhexa burburinayay, qabiilkay doonta ha ahaadaan, markii ay macnaha burburkaas ay soo wadeen ay Shabeellada Hoose inay gacanta ku dhigaan la rabay. Reer Awdigilow, waxaa la rabay in idinka aad macnaha ishiina kan ku soo socdo aad ishii ka bujisaan, idinka iska celisaan. Reer Awdigil, dhibaatada haysata, nasabka laga saaray, dhibaatada ku dhacaysa, waxyaabaha Ilaahay macnaha oo kor uusan ugu keenno iyaga kasbaday ee dhibaatada ay ku dhacaysa kulli dhulkooda maanta lagu haysta, ayaga ayaa kasbaday, iyaga ayaa sameeyey, ayaga ayaana macnaha aan macnaha tii waxaan usoo noqonayaa tii Mirifle, Mirifle inaan dhalnay oo tii Hawiye aan usoo noqonaya. Hawiye wuu iska hadlay, hadal buu iska sheegay, laakiin jawaabtiisa waxaa waye anaa siinaa. Hawiye waxaa waaye inta fiican kama hadlay, inta xun oo Hawiyaha oo nacnaclaynaysa oo raba macnaha inay dhulkaanayta duulaan ay ku yihiin, dhulkaan ay qaataan ay rabaan, hooyadiinna kuma dhacda. Hooyo macayn karna, istakfurlahi, waa hooyadeena. Ee waxaan leeyahay saaxiib, ey iska yeeri baa tihiin, ey iska yeeri. Anaa idin dhahay, anoo nin oo Digil u dhashay ah aa idin dhahay, ey iska yeeriyaa tihiin, ee dameer iska dhuusay baa tihiin. Waxaad qaadi kartiin iyo waxaad samayn kartiin baqbaq lama rabee. Ee masaakiin baa nahay iyo hadallada macnaha isku qabanaysiin ee dadkaan aan ka tirsanay iyo Koonfur Galbeed aan ku dhex noolnay iyo ee lama rabee. Waxaa la rabaa culamo astiya laga aragna ey ka diin doontaa le banaanka la imaada, waxaad haysiin banaanka la imaadaan leeyahay aniga.
Ugu dambayntii marka 24 saacadood bay idiin qabteen Hawiye. Waxay yidhahdeen 24 saacadood haddii magdhow aan naga siin weydaan guryihii ceelasha lagu dudumiyey, waxaa weeye Baydha baanu qabsanaynaa. Magdhow ma dhiibaysaan?
Magdhow waxaaba ka horreysaba horta anagaa magan noo tahaye, maganteenaa ku jirtaaye. Haddii hadallada noocaas aad ku hadashid, ani waxaan leeyahay Baydhow aa qabsanayna iska dhaafe, engadihiinani laga dudumiyey horta kuwaasiti kasoo macnaha ee kasoo dhammaada. Intaasaan leeyahay ani Baydhabo cid qabsan karta ma jirtee, waa iska hadal hadal waay waxaase. Magdhowda ay sheegayaanna waxaa waaye ha u raadsadaan midda meesha Xamar looga jijibiyey, ii sheeg magaceeda maxay ahayd, oo daraad laga jijibinay, ha u raadsadaan taas magdhow. Markay taas laga soo siiya anagana waa bixinaynaa, sheekay hayaane.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga, aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Wadani. Hawiyaha nafsadiisaan soo qabanaynaa. Yuusuf Wadani waa nin Abgaala oo Hawiye ah, in badanna ma arkaysa macnihii meeshaan ka warrama, Waddani Soomaaliyeed ah. Yuusuf Wadani, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam macallin, waan ku salaamaya adiga muwaadiniintana dhegeysaan iyo kuwa dibna ka dhegaysan doonaba.
Cawada Hawiyaan saarannahay iyo Digil iyo Mirifle. Hawiye wuxuu leeyahay magdhowaan rabnaa, haddii kale 24 saacadood kadib Baydha baanu qabsanaynaa. Odayaal waaweyn, dhallinyaro, waa la dhaartay, Lafta Gareen waa loo dhaartay. Maxaa ku dari lahayd? Hawiye ma qabsanaya Baydhabo deg dega?
Waa sheekadii maxkamadihii, ma maqasho ee yidhaahdeen saa waa qabsanayna.
Si fiican.
Ee ayaga meesha hor loogu yimi, ee ayaga meesha hor loogu yimi.
Sax.
Maxkamadii, caqligu waa caqli, ma Fahad?
Haye.
Caqligu waa caqligii. Waxa waaye sagaaruna waxaa la yidhi dood iskuma kordhiso, sagaaru miisaan iskuma kordhiso. Caqligu waa caqligii, garashadu waa garashadii. Walaalahay digi, walaalahay Hawiye, waxaan leeyahay Abgaale, Habargidib, deegaankiina aada, guura ama dadka guryaha ka kirayso nabad kula deganaada. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, Digil Mirifle, nimanka reereeye Digil, waxaan leeyahay deegaanka adika ka madax, haddii laydinka qaad adika idin taalla, laakiin ninka waxaa idinka qaadaa waa Yuusufin Dhacade, Muuse Suudi Yalo Xoog, Cabdi Qaybdiid haddaad kusii daynaydeen dhulkiina, dee adika idin taalla.
Waay.
Ma fahan?
Yuusufow, laakiin dadkan magaca Hawiyay ku hadlaayeen, ma arkayse, Abgaalna waa uu ku jiray. Marka annaga Hawiye ahaanaan waxay leeyihiin Baydhabo u qabsanayn haddii magdhow nala siin waayo, dhulkaana uma naqaano Koonfur Galbeed, aqoons mana aqoonsaninba. Marka Abgaal ma ku jiraa dagaalkan mise waa shakhsiyaad? Bal noo kala caddee.
Abgaal saa dhexdiisa ka dirsanba aragti Abgaal iyo Wacaysle ayaga hadda xalay xawa iyo xalay way kala gurteen, ma fahanta? Markii Shariif Aradeelo wixii ka dambeysay, arti Abgaal huba rurusi u gali, waa kii guryaha Xasan Sheekh uu ka jafiya, ma fahanta? Marka annagaaba Soomaali u baahanayno magaaladeedoo la isku dhex dila aad arki doontaa ololeyso, ma fahanta? Haddaan Xasan barnaamijka wax ka bedelin, Abgaal ayagaa isdilayaan. Habeer Gidirna gadaalay ka qoslaysaa, ise waxay leedahay guryihii layga kiciya ayagayaaba isdilaya, ma fahant?
Waaye, marka ciyaartan hadda ceelasha biyaha oo odayaashan 80 jirada Abgaalka iyo dhallinyaradan lasoo horumariyey, macnihii Habar Gidiraa ka dambaysaa leedahay, Abgaal uma dhama, ma saas ah?
Uma badno, Abgaal meeshaa kuma jiro, uma badno oo ku jirana. Sideedana Abgaal waxaa waaya nin Abgaal guri haddaad ka qaadato aad iska leedahay oo iga bax tiraahdo kaaga baxyo, waa laga yaaba maalin uu hadalo, laakiin bil iyo dhowr beri iyo kama soo hadalo.
Waay.
Sababtay tahay qoyskiisa
Hadalkaas horaad u sheegtay, laakiin haddana macnihii sooyaalkaa markhaatiyeynaya mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siiyey. Sidaas horaanaa u sheegtay, Abgaalka haddii macnihii gurigayga iga baxaa tiraadid ama xarun dowladeed, marka dambe wuxuu leeyahay mahaan aniga ma
Habargidir baa ku waxaad ogeeday aflagaada ay shubayeen ma Xasan Sheikh iyo markay doorashada ku jireen.
Maanta hadda wasaaradda arrimaha gudaha markay ma arkaysa Abgaal lagu soo dheelmaday ama mirta la miray, waxaa weeye wax mudaharaadayo oo Abgaala lama arkin oo caytamaya, ma arkaysa, tartiibay u qulqul.
Ma jirto.
Laakiin Habargidir way ka duwanayd.
Tartiib ay u baxeen, waxayna ku waxaad ku maray harti Abgaal inay Xasan Sheikh ataagaan, beesha Wacaysle inay ataagaan, ma faham? Annagu waxay dhaheen dalka dumi mayno, niman beel baana beegsatay, Wacayslaana beegsaday, gaar ahaan Cali Gaaf iyo Absuga iyo Macalin Bilaabaana beegsadeen, waana naqaanaa ay dhaheen, ma faham?
Waay, laakiin madaxweynaha laakiin Yusufow, su'aalaha weydiina.
Laakiin qof laakiin qof Abgaal iyo meel soo istaago ku dhihi maayo guriga wasaaradda arrimaha gudaha layga qaaday, xaa layga qaaday, anaa iska lahay kuma dhahayo. Laakiin waxay aaminsan yihiin awood dowladeed in lagu maquuniyo. Laakiin waa la gar leeyahay, anigu leeyahay Xasan Sheikh anuun reernimo ku daafacayn wuu ka gar leeyahay.
Waay, laakiin wasaaraddan arrimaha gudaha dadka deganaa Ciise Rati inay u badnaayeena la ii sheegay, digniin horaa loo siiyey. Mar hore intay is urursadeen bay waxay u tageen intaan xilka laga qaadin taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya ee General Odowaa Yuusuf Raage oo laftaasi ka soo jeeda. Wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhaahdeen dhulkan inaan deganaanaan rabnaa, na difaac oo na garab istaag. Isagana wuxuu ku yidhi anigu dabadaydu waa ka bannaanka, xaruntan dowlad baa iskale, hadday dowladda usoo baahato macnihii waxba waa inaa ka baxdaan, anigu waxba kama qaban karo. Marka ma moodaa in ma arkayse Odowaa macnihii uu barteedu dhigay dowladnimada?
May, Odaway sidiisaba waa nin akademiga, waa nin dhallinyaraha, waa nin mustaqbal uu cad.